Arrinteedun baynu ka hadlaynay. Dee Somaliland waa qarankeenii, waa dalkeennii, waa jamhuuriyaddeenii. Halkaa bahashu markay joogto, dee cidda khaladka geysatay waa la garanayaa. Waxa weeyaan waa xukuumaddii markaa talinaysay, waa Muuse. Hadda eeg Daahir Riyaale haddaan soo qaato, madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, anagu waddan baanu wada joognaayo, Faransiiskaan ku wada noolnay. Hadda eeg ninkaas, waxa weeyaan dalka wuxuu yidhi: "Aniga gacantayda ku burburi mayso." No, ha ku burburto. Waxa weeyaan gacanta reer Sheekh Isxaaq, gacanta reer Sheekh Isxaaq ha ku burburto ayuu wallahi si toosa u yidhi Daahir Riyaale Kaahin. Haddee sharaf iyo cis iyo karaamo ayuu ka qaaday, wanaag iyo geesinimo. Taasi waa qodob. Maanta waxay taagan tahay, yaa talin jiray, yaa maali jiray? Waynu garanaynaa halka Somaliland maanta ay joogto, waynu garanaynaa waxa khaldan, waynu garanaynaa halka ay ka qaloocsantay iyo halka ay waxa weeyaan xumaantu ay fadhido. Intaa haddaan ka imaado, reer Somaliland waa dad dalkooda jecel, qarankooda jecel. Dowladnimadooda waxay ka timi, dowladnimada reer Somaliland waxay ka timi ummadda reer Somaliland bay ka timi. Laakiin Muuse Biixiyaa ugu dhaaranaya oo odhanaya ummadda reer Somaliland baa ku dooratay. Wuxuu u yaqaanaa in xaafadi dooratay. Habar Awal markaan ka imaado, Sacad Muuse markaan ka imaado, reer Samatar markaan ka imaado, aan hoos u si dhaadhaco Guuleed Samatar, Muuse Biixi wuxuu taagan yihi Guuleed Samatar baa doortayba. Ummadda reer Somaliland madaxweyne imana dooran buu Muuse taagan yahay. Waa qodob. Laakiin waxaasi way soo dhammaadeen. Maanta gebagabadii bay maraysaa. Doorashaa loo dareeray maalin Arbaca ah, 2000 iyo waxa weeyaan 24-ka bisha Noofembar 13-keeda, ya 6da subaxnimo ilaa 6da maqribnimo, 6 to 6, ummadda reer Somaliland iyagaa u codeyn doona cidda ay madaxweynaha reer Somaliland iyo masiirkooda ay ku aamin doonaan, insha Allah. Taasi waa qodob. Intaa haddaan ka gudbo, reerka la yidhaahdo Iig.
Maxamedow, bal waxaad ku dartaa muxuu ahaa, Mahdow? Qodbadii.
Yarsid.
Qodbadiina ku dar.
Ha wey, khudbadda waan usoo noqon doonaaye. Khudbadaasi dee wax weeyaan waa qof iska hadlay, waa kan keer Samaroon baa sidana baddooda aan iibinayaa, ugaaskoodii dalka ma iman karo, Suldaan Wabar ma iman karo, ugaaskii guude waxa weeyaan Samaroon dalka ma soo geli karo, waxa weeyaan ciyaalkiisii, beerihiisii, loodiisii, geeliisii uma iman karo, aniga ka mastaafuriyey. Suldaan Wabar waa kan, ma iman karo, iminkana badiina waan iibinayaa. Waxaweyaan waxaabaan islahaaba kaash garayso, laakiin doorashadii baa iga soo gashay. Waxaa buu ka hadlayay Muuse Biixi. Waa nacdi inaad waa bulaacadii. Bulaacadna waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, bulaacad ninka daboolka iskaga qaada bay ku urtaa. Caadi buu ugu soo Somaliland baa si toosa buu ugu soo uray Muuse Bixi. Hadda eega waxay tahay baashu, runtaynu ka hadlaynaa oo wallaahi ah. Ninkaa Muuse Bixi la yidhahdo waa nin waalan, qof qabsadoo cilaajkiisana ma haysto, wasiirro fiican oo wanaagsan oo wax u sheegana oo aqoon lehna Muuse ma hayo. Halkaa baashu markay taagan tahay, hadda eega markuu leeyahay baddiinaan iibinayaa reer waxa weeyaan reer Lughayow, yacnii badda la iibinaya yaa iska leh? Waxaa iskale Gudabiirsi baa iska leh. Gudabiirsi waa raggii uu waxaa ku Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baddooda imanayey ee uu ka soo deg Saylac baa asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Diinta waxaan ku idhi diinta Islaamku xaggay naga soo gaadhay? Waxay naga soo gaadhay Saylac. Asxaabtii Nebi Maxamed baa ka soo degtay magaalada Saylac. Kuwii buu leeyahay waxaan siinayaa Amxaaro Xabashiya oo burye qaba oo hilibka qaydhin cuna. Ka waran bahashu waxay tahay marka Muuse leeyahay baddaan siinayaa Etoobiyaan, muxuu laashash ugu iibin waayey? Isagaa madaxweyne ahay. Muxuu laashash ugu iibin waayey nimankaa reer waxa weye Jibriil Yoonis iyo nimankaa halkaa joogee la yidhahdo waxaan ku idhi Habar Carfaane baddaa ka jilaabta ilaa meeshii la odhan jiray jasiiradii la odhan jiray Sacaadadiin? Muxuu ugu iibin waayey? Muxuu shabaag u siin waayey? Muxuu matooro u siin waayey? Muxuu laashash u siin waayey? Muxuu UNDP iyo Caritas iyo Save Children iyo waxa WFP intuu u yeedho muxuu u dhihi waayey? War nimankaa reer Saylac Iyo nimankaa reer Lowya Caddo iyo nimankaa waxaan ku idhi meeshaa reer lagu hayaa inaadeer 400 oo laash siiya hay-adahow hahey oo mishiina ugu xidha oo shabaagta ugu xidha oo badda ha galaan, ha ka kalluumaystaan, kalluunka ha soo qabsadaan. Waxaa markay soo qabsadaan ilaan dheereeyaan, muxuu suuq uga dooni waayey ilaa South Africa, ilaa Imaaraadka Carabta? Ilaa waa kan Imaaraadka Carabta Berbera fadhiya, DP World miyaanay Berbera joogin? Waryaa haddee maxaa loo odhan waayey kalluunkeenna aynu gaadhsiino East Africa oo dhan? Waryaa, reer Boorame baddoodii bay daawanayaan, baddoodii bay arkaan, iyagii baa ka qatan, iyagii baa ka gaajoonaya, laashash ma haystaan, libaax badeedka waxay ku soo qabsadaan ma haystaan, haddee kalluunka waxay kula soo baxaan ma haystaan. Waryaa, kulahaa waxaan siinayaa Ethiopian. What the fuck?
Magaca soo gaabinaad issuegina waa naga duwan ka hadlaynay, meel kale loo duuday Muuse iyo ninka naga daayo.
Muuse De maya, anigu reer Booramaanu reer Booramaanu.
Mahadow, topiga markaynu kusoo noqono, taasi waa waxqabadkiiyo horta siyaasaddii baa qaldantay. Siyaasadda hadday kaa qaldanto, waxyaabo badan baa yaana horumarkaas iyo wax marka laga tegaba dalkiibaaba dee muxuu ahaa ad arkaysaaba.
Siyaasadda iyo waxay ahayd waxqabadkiiba waa khaldameen.
Waaye.
Wax badan baa khaldan.
Su'aalay weydii waaye, aan kaaga jawaabay.
Inaad waxaad bal khudbaddii markaynu dul joogsano, khudbaddii madaxweynuhu, khudbad baa la sugayey, reer Somaliland oo dhan ay sugayeen. Khudbaddii madaxweynuhu waxyaabaha ay ku koobsatay oo dhan waynu arkaynay. Waxyaabaha uu ka hadlayna waynu de gogooska anoon yaroon ka dhegaystay, ma dhegeysta kolley anigu madaxweynaha kolley hadaladiisa badanaa markaan dhegeysto waaban yaabaaba, niyo mabuuni baa noo sheekeynaya. Wax isagiyo buuni ma isku wada qaab waxyaabo noocaas ay soo baxa. Marka khudbadda maxaa kaaga soo baxay?
Dee inaad khudbaddii maxaa ka soo baxay? Dee waxaa ka soo baxay naac, waxaa ka soo baxay waxa weeyaan ninkii jiray wuxuu yidhi sakaarka aan dili doono, dhuuxa aan ka jebin doono, subaga aan ka soo saari doono ayaan wax kaa siinaya. Hadeeg inaadan khudbadda Muuse Bixi ka jeediyey baarlamaanka Somaliland waxay ahayd khudbaddii ugu darnay. Matag bay ahayd, matag. Waan ka xishoonayaa inaan xitaa matag aan ummadda ina daawanaysa ee reer Somaliland halkan fadhida inaan idhaahdo matag. Kelimadda aniga igama geeyaan. Nin weynoo caana, social workera, waxaan ku idhi halkaa fadhiya, tiktokera, facebookera, youtubera, twittera. Haddee waan ka xishoonaya inaan idhaahdo Muuse Bixi wuu matagay, laakiin Muuse Biixi dee waxa weeyaan waxa uu ku hadlay waa laga xishooday. Maxaa ka ayaan daran madaxweyne loo dhaariyey dalka iyo dadka iyo ummadda? Maxaa ka ayaan daran madaxweyne loo dhaariyey Somaliland, madaxweyne loo dhaariyey waxa weeyaan xabsiyo, xabsiyadii uu maamulayey maanta taliyayaashii uu waxa weeyaan maamulayey ay maxaabiisku yihiin? Ya ka ayaan daran madaxweyne dal loo dhaariyey oo madaxweyneyaal kale ay ka dhex dilaaceen Firdhiye? Haddee ya ka ayaan daran madaxweyne calan loo dhaariyey oo maanta laba calan dhinaciisa ka babanayaan? Ya ka ayaan daran madaxweyne loo dhaariyey hal lacag oo maanta laba lacagood agtiisa ka babanayaan? Ya ka ayaan daran madaxweyne hal xuduud loo dhaariyey oo maanta xuduuduhu ay furan yihiin? Ya ka ayaan daran madaxweyne military loo dhaariyey oo maanta jabhaduhu furan yihiin? Muuse Biixi waa ninka yidhi jabhaduhu furan, waa ninka yidhi reer walbaaba jabhadaha furtaan. Samaroonay, idinka jabhadaha maxaa idiin diiday? Habar Jeclo jabhad bay samaysatay SSB la dhaho. We're not Maxamed Case iyo Makaahiil iyo nimankii la odhan jiray Jibriil Yoonis iyo reer Nuur. War jabhad maxaa idiin diiday? Waayo madaxweynaha yidhi anu eeg Somaliland ma nabci, waan jecelahay, waa dalkaygii, waa qarankaygii, nin weyn oo Isaaqo Garxaj samaanay. Laakiin marka Muuse yidhi jabhad hebel waan taageerayaa, ciidamada noocaasa waxa weeyaan noocaasa waan taageeraya, maxaa u diiday? Samaroonay ma samaysatay Jabuuti? Maxaad iskaga celinaysaa Isaaq? Eg, anigu markaan Isaaq ahay maxaad iskaga celinaysaa? Dee Habar Jeclo imika jabhad bay leedahay SSP la dhaho. Hadee Dhulbahantana jabhad bay leeyihin la dhaho SSC. Habar Jeclona waxay leedahay SSB. Annaguna wax kale aan leenahay.
Tobigii waad ka Waad mahadsan tahay.
Annaguna haddaanu Garxajisnahay wax kale aan leenahay.
Qof kalenu yar dhiibaynaa oo kugu soo celinaa.
Aada u weyn.
Waa dhiyow. Horta jabhadda SSB ayaana soo dhawow. Horta jabhadda SSB waxa weeyaan waa ciidankii qarankuun baan malaynaya inay yihiin.
Oo dee magacaasun bay la baxeen. Dee nin walba marka la yidhaahdo, haddii la yidhaahdo Isaaq dhexdii iyo Gadabursi dhexdiina, dee reer walba hubkiisa waa haystaa oo hub waa haystaa siyaabo kala duwan oo waa wadaa dhacdaan manaya. Ayaanay soo dhow amba Huday soo dhow, Hudaa soo horeysan manaya, Huday soo dhow.
Mawduucan dhuuxayaa weli.
Haa.
Ma khudbaddii madaxweynaha la faalaynay miya?
Wayna weeciyey wiilkii. Haa, khudbaddii bal ka waran.